Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idin hayaa filin cajiib ah, magaciisu yahay 24. Waa filin ka hadlaya safarka iyo hal nin isku arka adduunku laba jeer inuu kala qaybsamo, mid cadaalad iyo mid dambiile ah. Haddaba aan ku bilowna sheekadeena xiisaha leh. Sheekadeena waxay ku bilaabmaysaa saynisyahan lagu magacaabo Seturaman, oo ah nin aqli badan oo sameeya aalad awood u leh in qofku dib ugu noqdo wakhtiga lasoo dhaafay, time machine. Laakiin walaalkii Adriya waa nin hunguri badan oo doonaya aaladaas inuu u isticmaalo danihiisa sharta ah. Markuu Seturaman fahmo khatarta walaalkii, wuxuu isku dayayaa inuu ilaaliyo aaladaas, laakiin dagaal adag ayaa dhexmari doona labadooda. Intii lagu guda jiray dagaalkaas, Seturaman wuxuu la cararayaa wiilkiisii yaraa ee Mani, isagoo la baxsanaya qalabka wakhtiga. Si uu u badbaadiyo, wuxuu u dhiibayaa ilmaha gabadha deriska ah.
Ugu dambayntii Seturaam halkaas ayaa lagu dilayaa.
Sannado kadib, wiilkii yaraa wuxuu noqonayaa nin dhallinyaro ah oo isla magacaas wata, Mani. Wuxuu ku nool yahay noloshiisii caadiga ah, isagoo farsamaynaya saacadihiisa gaarka ah. Laakiin hal maalin, isagoo hagaajinaya saacad duug ah, wuxuu si lama filaan ah u helayaa qalabka wakhtiga ee aabbihiis. Markuu shido, wakhtiga waa uu istaagayaa, wakhtiguna si dhab ah ayuu u joojinayaa daqiiqado. Markaas ayuu bilaabayaa inuu tijaabiyo wakhtiga inuu dib u celin karo, waxyaabo isbedelaya iyo awood uu ku maamulo daqiiqadaha noloshiisa. Dhanka kale, walaalkii sharta ahaa ee Adriya, oo hadda ah nin curyan ah, wuxuu maqlayaa aaladii wakhtiga weli inay jirto. Wuxuu bilaabayaa qorshe uu ku radraaco Mani si uu uga helo qalabkaas, una helo awood uu dib ugu noqdo wakhtigii hore si uu naftiisa ugu daaweeyo. Adriya wuxuu isticmaalayaa xeelad, wuxuuna isku ekeysiinayaa Seturaman markii uu daadaas ahaa si uu u qaldo Mani. Laakiin sheekada waxay isku beddelaysaa dagaal sir ah oo u dhexeeya wiil yar aan waxba ogeyn iyo nin waayeel ah oo wakhtiga gacanta ku haysta. Markuu Mani ogaaday runta inuu Adriya yahay ninka dilay aabihiis, wuxuu bilaabayaa dagaal maskaxeed oo wakhtiga dhexdiisa ah. Wuxuu dib ugu noqonayaa daqiiqadihii hore si uu u joojiyey dhacdooyinkii hore. Mararka qaarna wuxuu la kulmayaa noloshiisii hore. Qaybtan filimka waa mid cajiib ah: wakhtiga isdul socdo, dadkana isku arka laba jeer iyo xaqiiqooyin isburinaya. Mani wuxuu ogaaday in wakhtigu yahay saaxiib iyo cadow labadaba. Ugu dambayntii, Mani wuxuu awood u yeeshay inuu wakhtiga dib ugu noqdo si uu aabbihiis u badbaadiyo oo uu Adriya uga hor istaago inuu aaladaas si qaldan u isticmaalo. Laakiin si uu taas u sameeyo, wuxuu ku khasbanaaday inuu iska tirtiro xasuusihii hore si wakhtiga cusub uu ugu noqdo mid nabad ah. Filimka wuxuu ku dhammaaday Mani oo mar kale ku nool nolol caadi ah, isagoo aan ogeyn wixii hore, balse dunida hadda waa nabad, wakhtiguna waa mid u daahiray. Falanqaynta iyo fariinta filimkan: 24 waa filim muujinaya awoodda wakhtiga iyo sida hal go'aan u bedeli karo nolosha qof. Waxayna baraysaa inuu yahay wakhtiga mid aan la celin karin, balse waxaa muhiim ah sida aan u isticmaalno daqiiqadaha nolosheena. Suuriya wuxuu matalayaa saddex doorkiisa si heer sare ah: halyey, cadow iyo qof aan waxba ogeyn, taasoo filimka ka dhigtay mid maskax gilgila. Haddii aad jeclaatay sheekada soo koobidda filimkan 24, ha ilaabin inaad like saarto, subscribe-na dhahdo, nala socoto filimka kale xiisaha leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba.